Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay hooyo sheegtay inay ka tirsan tahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, islamarkaasina ka cabanaysay laga musuq maasuqay lacag ay ugu deeqday wasaaradda waxbarashada Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor ayaa eedeymahaasi ku tilmaamay mid aan jirin, islamarkaasina sal iyo raatoona lahayn, xilli warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa.
Maanta cabanaysay waan arkay, waan dhageystay. Saan shalayba sheegnay, horta waxa weye cabashadeeda marka lasoo koobo waxa leex ka jira runtii ma jiraan. Qofkuna dee wuu caban karaa, waanu dee sheegan karaa wuxuu doonayo, laakiin dee cabashaduna ku salaysnaata xaqiiq baa horta kowa. Talabaadna dee nidaam loo maraa jira marka la cabanayo, dee saxaafadda lagama cawdee, procedure baa lasoo maraa. Anugu intaan ogaa shalay xafiiska wasiirka daraad waan joogay, gacan qaad wasiirku ku sameeyeyna meel maan arkayn, mana jirto. Aflagaaduu geystay midna ma jirto. Dee taasna markaa been abuur bay ahayd. Waxaa kaloo been abuura dee in aniga ugu eedeysay in 12-kii 2016-kii aan lacag ka cunay SDF tu qorshaysay. Horta SDF tu intaan ka ogahay dee waa sanduuq lagu caawiyo markaa horumarinta Somaliland. Waxaa maamulo markaa dee dad madax bannaan baa maamulo, ma aha wax maamusho wasaaraduhu maamulaan. Mana jirto dee lacag loogu daro qof in la siiyo. Intaan ka ogay horta anu maan ka hadlaya. Intii aan wasaaradda imina anagu maan maqal kiis ku saabsan gabadhaa hadlaysay. Wejigeeda aniga shalay daraad bay igu horreysay. Waana nasiib darre dee qof da-daasa inuu dee aflagaadeynta leeg iyo masabidaad keeno. Dee kolleyna anagu dee se sharcigu dhigay, qofka markuu sharaftaada waxyeelo uu ma garanaysaa eedeyn aanu laha xaq kugu lahayn kugu eedeeyo, dee waxa weye laamaha sharciga la maraya. Marka qofkii ama inuu soo caddeeyo uu kugu caddeeyo dee oo dembigii dee hadduu anu aan galay ugu caddeyso, haddii galay dembiga qaaday, maadaama dee iyadu dee been abuurka intaa leeg sheegtay. Waayo anagu meel lacaga leedahay aan ku arkayna ma jirto. Lacag loo qoondeeyey wasaaradda u taalayna intaan joogay maan rag meel ma garanaysaay dee aanu iyada ku kulanna xataa ma jirto. Xataa arrin ay leedahay meel lagaga hadlay baan maqal. Daraad markii hadashay kadib baan waraystay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag. Wuxuu ii sheegay in ay wasaaradda waxbarashada ay qayb ka degan tahay. Saxaafaduna dee markay war maqasho, mar labaad baan ku adkeynaya wax weyn dee inay ma garanaysaa ay iska hubsadaan inay qofka sharaftiisa dhaawicin. Waa iyaga laftooda dee haddii kale dee kuwii hore sameeyeyna dee waanu ka daba tegna, lakin de waa khalad iyo dembi weyn qofku inuu dee qof kale uu baahiyo war been oo lagaga been abuuranayo sharaftiisa lagu dhaawaco.
Ayaale Ismaaciil, Somnews TV, Hargeysa.